Jeelasha Itoobiya galay. Sidaa la adigeed xiiso weyn baan u qabaa anu meelahan oo kale markaan ku arko inaan arko. Ilaahayna wuu ii suurtageliyey. Mar baan ka Ilaahay ka baryay inaan arko ummadda reer Ogaadeen iyo xor u hadlaysa. Insha Allah waxaan idiin soo jeedin doonaa waxoogaa yaroo gubaaba. Waxaan leeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Xabsiyadii Itoobiya xakarkii iyo dhibkii jiray, xabsiyadii Itoobiya xakarkii iyo dhibkii jiray, xiskaygaa ku maqanoo weli waan xasuusnahay. Maxaa gabadh xariiroo xorlaciin la mooda xabsiyadii dhex joogta weli gaal xumeeyaa? Maxaa geesi xiyashale xumahana ka diray xabsiyadii dhex joogoo xakawdiisa lagu jaray? Intuu xaalku saa yee la xumayn dadkeeni xabsiyaduna buuxaan, xarbiga iyo dagaalka waa inaan u xiisnoon xornimada ku gaadhnaa. Gayigaa ballaadhan ee guulaha igu beereen goonida u leenahay, gaaska iyo batroolka iyo nimcadu goonida u tahay, guud ahaan adduunyadu way gacantoglaysaa, innagana gargaar iyo gacan inaguma siiyaan. Ha yeeshee guyaal horaan go'aankeeda qaatoon gulubka iyo colaadda iyo geerida ku talagalay. Inta geesi noo kacay girinaaf awood badan garbihiisa saaree gaadhkana u taagnaa, guud ahaan dadkaygii gayigooda oo dhacan geerida ka doorteen. Soomaali gebigeedkaan garabka saareen gacal ugu dhawaadana intii ay gumaystaha gunna ay ka qaateen xabsiyada ay geeyeen. Adduunyadana guudkeeda shacabkayga gaba waran nina garab isoo arag gargaar aan gilalyada iyo ciilkaa waxa aan la golangalay gargaar Eebbe mooyee nina gacanta ii fidin. Ha yeeshee go'aankiiyo geediga aan soo rarnay kama gaabinayno inaan guluf habayno, gumaystaha garaacano, goobihiisa ugu tagno go'aankeennu weeyaan, guulana rajaynaa. Gumaystihii gabraarsaday geyigeenna soo degay gabalkiisa wuu dhacay. Geesiyadii ONLFna weli gaadhkay ka hayaan, goobtuu istaagana gawday ka saaraan. Calankii guyaal badan geedaha ku laalaa gooraan fogaynbaa geyigiisa lagu xidhi. Guud ahaan dadkaygow, gabagabadii weeyee, gabagabadii weeyee, guluf gama iyo hurdada naca. Ogaadeeyo xorowdo alif xukumi oo wiilashiiyo hoonku dilay hayatiin heleen. Sagaalkeenna gobol calankeenna sagaal la sudhay balaamiindhaha inuu Eebba noo aqbalo. Saraakiishii ONLF way saqaafayaan, sumbadiina hidhayna sanadkeedu wuu dhow yahay. Sagaalkeenna gobol calankeenna waa la sudhi, inana samiirkeenna waa in sahil laga dhigaa. Taniyo diridhabadanoo daarihii Jigjiga dalkeennoo idil dabaha gaal ku shidahayaa. Intaan Herar gaadhayne gaalka lagu horayn, war hawsha iyo gabayga iyo halganyaan la dhigin, hanadadiijo owxa hambalyaanu dirahayaa. Hunay jihaadkiina wada oo Jigjiga ku taga oo gaaladii joogtay marna jiifkayayna ladin oo jidadkay marahayeen jalfis oo u xidha oo kuwa juujuubayeen jeelka ugu taga. Hayaw raaxiyo ma rabaan raasamaal adduun, waxay raalligelinayaan Rabbigeenna weyn, waxay ka run sheegayaan raadku nabigu maray oo rugta aakhare dambe ay raas ku leeyihiin. Waxay ugu dhimanayaan oy u dhaawacmaan nagaalka dhoorka leh inay ciidda dhaafiyaan, dhallaamada soo karayaana dheefsadaan macaanay diinta madasheedi laga dhigaa. Markuu gayigaygiyo gaalkan uu burburo oo geesiyaalno oo halgamay guusha ay helaan, calanka guuleheeda guraadada uu bibado, ninkii godobtayda galay geesu joogsada Kuwii gaalada jeclaahay gadoo noqdaan, guureecal kuwa yahala gees baan weegayaa. Waxay geesiga dileen gaalu dhiibayeen, godobtii ay iga galeen way guddoomayaan. Sheekh Deequ wii dilay shalaytay ku joogayaan. Sheekh Deequ wii dilay shalaytay ku joogayaan. Oo shiibu dhimahayna ragu shuurun shuur ku cunay. Shaaraadka noo yaala waayin 5000 loo dilaa. Adduun kurshama reera sheeka reebna hey dhacdaa. Allahu akbar.
Shukran.
Aad iyo aad bay aad umahadsantahay, gabadh geesiyada weeye. Ilaahay khayr ha ku siiyo.